Kulanti habboon dhammaanba akhyaarta inala socotay. Halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diiday codsi uga yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo ku aadanaa in ciidamadiisu ay tagaan Gado lana wada maamulo gobolkaasi. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ee Joe Biden oo sheegay in Soomaaliya uu ka saari doono liiska madow haddii uu tago Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo isbedel degdega ku sameeyey taliska ciidamada militariga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaqada ka cayriyey mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisu ay wasiire ku jiraan, magacaabisna sameeyey. Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Turkiga oo sare u kacday kadib markii Ankara ay tijaabisay nidaamka difaaca hawada ee S-400, iyo dibadbaxyo ballaaran oo dhalan rogay wadanka Nigeria. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lahi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka aamustay codsi uga yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo ku aadanaa in la wada maamulo gobolka Gedo oo xilligani laga haahuuriyey maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa warqadu u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay raadinayso xal rasmiya oo xilligani laga gaaro arinta gobolka Gedo, islamarkaana xilligani ay Jubbaland u aragto in arrintani looga gudbi karo iyadoo ciidamada amniga ee Jubbaland loo ogolaado inay tagaan gobolka Gedo, si wadajirana ay nabadgelyada gobolkaasi u sugaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale fariintiisa ku sheegay in haddii arrintani aysan wax ka qabanin dowladda Soomaaliya ay caqabad ku noqon doonto geedi u socodka doorashooyinka iyo heshiiskii ay dhowaan ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa dhabar ka dhigtay warqadii uga timid Jubbaland, isagoo aan wax jawaaba ka bixinin, taasi oo loo qaadan karo inuusan ku qancin madaxweyne Farmaajo wacaalka ku qoran meesha. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ciidamadeedu tageen gobolka Gedo ee koonfurta wadanka, waxaa meelo badan oo ka mida laga saaray ciidamada amniga ee Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolkaasi, iyadoo guddoomiyaal u magacowday degmooyinka uu ka kooban yahay. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu horboodayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa muddo dheer dadaal ugu jiray sidii ciidamada dowladda dib looga saari lahaa gobolkaasi, islamarkaana uu ugu soo noqon lahaa gacanta Jubbaland. Warqadani madaxweynaha Jubbaland uu u diray madaxtooyada dalka ayaana kusoo beegmaysa xilli uu dhowaan si cad u sheegay inaysan doorasha ka dhici doonin magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo inta ay halkaasi joogaan ciidamada dowladda. Maamulka Axmed Madoobe ayaa ka walwalsan in dowladdu ay maamuli doonto qaar ka mid a xildhibaanada kasoo galaya maamulka Jubbaland baarlamanka dowladda dhexe, kuwaasi oo lagu dooranayo magaalada Garbaharey. Hase yeeshee maamulka Jubbaland oo xilligani u muuqda inuu ka quustay in ciidamada dowladda laga saaro gobolkaasi ayaa xal u arka in la wada maamulo, islamarkaana si wadajira loo sugo nabadgelyada gobolkaasi. Axmed Madoobe ayaa rumaysan in haddii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay wada tagaan gobolka Gedo inuu saameyn ku yeelan karo doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey, maadaama amniga aysan la wada wareegaynin dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ujeedada haatan dowladda Soomaaliya ay dib ugu xoojisay ciidanka ku sugan gobolka Gedo ayaa lagu sheegay in ay tahay in Jubbaland laga ilaaliyo magaalada Garbaharey inta ay ka soo baxayaan xildhibaanada. Waa hagaag ee daawadayaal, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ee Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu qorshaynayo inuu dalka Soomaaliya ka saaro liiska madow ee uu horay ugu daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii uu qabto talada wadankaasi kuna guulaysto Aqalka Cad.
Macadka Heritage Foundation oo warbixin cusub soo saaray ayaa tilmaamay in marka loo doorto xilka madaxweynaha Joe Biden kadib uu doonayo in uu dalal badan oo ay ugu horeyso Soomaaliya uu ka qaado xayiraada socdaalka ee Maraykanku kusoo rogay kol hore. Macadka Heritage ayaa warbixintiisa ku sheegay in musharax Joe Biden qorshihiisa ugu ballaaran uu yahay sidii meesha looga saari lahaa xayiraada dhanka socdaalka ee Maraykanku uu saaray wadamada kale ah Soomaaliya, Ciraaq, Iiraan, Libiya iyo Yeman. Lixdaasi wadan waxaa horay ay culays xoogan ugala kulmeen madaxweynaha haatan talada haya ee Maraykanka Donald Trump, isagoo Maraykanka ka mamnuucay muwaadiniinta dalalkaasi, waxaana uu shaaciyey inay ku badan yihiin waxa loogu yeero argagixisada. Warbixinta macadka Heritage Foundation oo xiganaya ololeeyaasha dimuqraadiga ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in marka Biden loo doorto madaxtinimada Maraykanka uu sidoo kale gudbin doono soo jeedin ku aadan qorshe ay muwaadiniinta Maraykanku ku helayaan 11 milyan oo muhaajiriinta aan sharciga haysan la siinayo. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidoo kale doonaya inuu gebi ahaanba meesha ka saaro qorshaha uu Trump ku doonayo inuu ku baabi'iyo barnaamijka waalidiinta ay caruurtooda ku haysanayaan marka ay galaan gudaha Maraykanka. Intii uu hayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxay Soomaaliya kala kulantay hadalla aflagaada iyo sidoo kale nacayb dhinaca xukunka, isagoo muwaadiniinta ka imaanaya iyo kuwa Maraykankaba ka mamnuucay inay tagaan Soomaaliya, maadaama uu ku tilmaamay inuu yahay wadan ay argagixisadu biyodhigatay. Si kastaba, Maraykanka ayaa isku diyaarinaya doorashada madaxtinimada ee dalkaasi oo hal toddobaad kadib loo dareeri doono, taasi oo ay ku loolami doonaan musharaxa Joe Biden iyo madaxweynaha haatan haya talada Maraykanka Donald Trump, xilli rajada xisbiga Dimuqraadigu ay doorashadani tahay mid aad u sarreysa. Waa hagaag ee daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbedel ku sameeyey taliska ciidamada militariga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa isbedelkani ku sameeyey laba jago oo kale ah taliya ku-xigeenka taliska ciidamada xoogga dalka iyo taliska ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka u magacaabay Jenaraal Cabaas Amiin Cali, sidoo kalena Jenaraal Maxamed Tacliil Biixi ayuu u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka, halka Xuseen Xoosna loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya. Xaflad lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayay xilalka kula kala wareegeen saraakiishani la magacaabay, iyadoo aan la shaacin markii hore magacaabistooda. Lama garanayo waxaa haatan kusoo beegay isbedelkani degdega ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku sameeyey taliska ciidamada militariga ee Soomaaliya, xilli dowladda ay shaqaaqa kala dhaxayso wadanka ay dariska yihiin ee Kenya, kaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay xiisad u dhaxayso labada ciidan ay ka jidhay xuduud beenaadka gobolada Gada iyo Waqooyi Bari Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegaa in ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay mashquul ku noqotay isbeddelka saraakiisha ciidamada xoogga dalka, iyadoo mucaaridku ay arrinkaasi dhaliil xooggan ka soo jeedinayaan. Dadka saluugsan siyaasadda dowladda dhexe waxay aaminsan yihiin in isbedelada joogtada ah ay curyaaminayaan shaqada ciidamada xoogga dalka oo dagaal ba'an kula jira xoogaga ururka Al-Shabaab, doonayana inay dalka ka sifeeyaan. Hase yeeshee, magacaabistani degdega ah waxay dadka qaarkii la xidhiidhinayaan isbedel guud oo la doonayo in lagu sameeyo ciidamada militariga ee dalka, kadib markii muddooyinkii aynu soo dhaafnay si xoogan loo qalabeeyey. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii 3da sano iyo barka ahayd ee ay haysay talada wadanka waxay si weyn xoogga u saaraysay tayada iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo horseed u noqotay in qaybo yar oo ka mid a cutubyo ciidamada qaranka ay cabsi geliyaan Ciidanka dowladda Kenya ee jooga xuduud beenaadka labada wadan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalka ka xayuubiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisu ay wasiira ku jiraan, isagoo sidoo kalena magacaabis sameeyey. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa xilka qaadis iyo isbedel magacaabis uu ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukunkiisa, waxaanay u dhignayd wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidani: ku socota Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerta noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maantay laga qaado xilkii aad u haysay qaranka, waxaana kaaga mahad celinaynaa muddadii aad xilkaasi ugu adeegaysay qaranka. Marka la eegay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan aragnay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qanacnay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markaan samaynay la tashi, waxaan go'aaminay in laga bilaabo taariikhda maantay aan mas-uuliyiintani u magacowno xilalka soo socda: Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Maxamed Xasan Dirir Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Axmed Cabdi Ismaaciil Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Geedi Caynaanshe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda; Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada. Waxaana gabagabadii lagu yidhi: waxaan u rajaynaynaa dhammaan mas-uuliyiintani in ay qaranka ugu adeegi doonaan sida loogu talagalay, kana soo bixi doonaan xilkani loo egmaday. Xiisada u dhaxaysa wadamada Maraykanka iyo Turkiga ayaa u muuqata mid sii kordhaysa kadib erayo kulul oo ay isweydaarsadeen labada dal ee xulufada ah, hadalkaasi oo ku aadanaa iibsiga Ankara ee nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee Ruushku sanceeyo. Hadaladii ugu adka ayaa soo yeeray kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu xaqiijiyey warar hore oo sheegayay in Turkiga uu bilaabay inuu tijaabiyo nidaamka difaaca cirka ee Ruushka, isaga oo dhinac iskaga dhigaya walaaca Maraykanka ee arrinkaasi ku aadan. Tijaabooyinka waa la qaaday, waana la sii wadaa, ayuu Erdogan u sheegay suxufiyiinta. Mowqifka Maraykanka gebi ahaan nama quseeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweyne Erdogan. Haddii aynan tijaabin awoodaha aan haysanno, markaan maxay tahay waxaynu samaynaynaa, ayuu ku daray hadalkiisa Erdogan. Wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa saacada kadib ka jawaabtay hadalka madaxweyne Erdogan, waxayna uga hadashay erayo adag, iyadoo ku dhowaatay inay Turkiga ku eedayso inuu yahay dal khiyaano badan oo dhabar jabinaya xulufadiisa. Wasaaradda difaaca ee Maraykanku waxay cambaaraynaysaa ereyada ugu adag ee suurtagalka ah tijaabada uu Turkigu sameeyey 16kii Oktoobar, ayuu yidhi afhayeenka waaxda Pentagonka ee Maraykanka, isagoo ka digaya in tijaabada ay khatar gelinayso cawaaqib xumada xiriirka amni ee Maraykanka iyo Turkiga. Afhayeenka waaxda difaaca ee Maraykanka: waxaan si adag u cadaynay mowqifkeenna, ayuu hadalkiisa raaciyey. Howlgelinta nidaamka difaaca ee S-400 ma waafaqsanaa ballanqaadyadii Turkiga ee xulufanimada Maraykanka ee gaashaabuurta NATO. Warar soo baxay oo sheegayay in Turkiga uu bilaabay tijaabinta nidaamka difaaca cirka ee Ruushka u sameeyey ayaa markii ugu horeysay soo ifbaxay toddobaadkii hore, taasi oo keentay cambaarayn isdabajooga oo ka timid Pentagonka Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga. Afhayeenka waaxda difaaca ee Maraykanka: waxaan si adag u cadaynay mowqifkeenna, ayuu hadalkiisa raaciyey. Howlgelinta nidaamka difaaca ee S-400 ma waafaqsanaa ballanqaadyadii Turkiga ee xulufanimada Maraykanka ee gaashaabuurta NATO.
Waxaa sidoo kale saameyn dhaliyay hadalka uu ka sheegay fagaaraha madaxweyne Erdogan ee ku aadanaa inaanay Maraykanka damaciisa u joojin doonin tijaabada S-400. Dowladda Turkiga ayaa kol horey qandaraas kula gashay wadanka Raashiya inay ka iibsato nidaamka casriga ah ee laga difaaco hawada, waxaana waqtigaasi si adag u horyimid heshiiskaasi dowladda Maraykanka oo ay dhinac xulafo ka yihiin dowladda Turkiga kana wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, halka dhinaca kalena ay colaad iyo xifaaltan dhinaca hubka ahi kala dhexeeyo Raashiya. Dibadbaxyada lagaga soo horjeedo tacadiyada booliiska ee ka soconayay wadanka Nigeria ayaa waxa ay abuureen dhaqdhaqaaq xoogan oo u muuqanayay inuu gelgelay dadka awoodda haya. Hase yeeshee 2 toddobaad oo buuq xoogan iyo dibadbaxyo ay soconayeen, weji kale ayaa haatan muuqda. Isku soo baxyo wadooyinka lagu qabanayay iyo gadood dhinaca baraha bulshada ay ku wada xiriirto ah ayaa da'yarta Nigeria waxa ay siisay codka meesha ka saaray kala duwanaanshaha dhinaca dhaqanka ee wadankaasi Nigeria. Intii aysan dhallinyaradu ku midoobin tiknolojiyadda casriga ah ee laga soo horjeedo tacadiyada booliiska ee Nigeria, waxaa jiray afkaaro kala duwan oo ku salaysnaa dhinaca dhaqanka, taasi oo ay qayb ka ahayd in la burburiyo goobta sida weyn loo qadariye ee Oba, taasi oo astaan dhaqameed u ahayd hogaamiyaha gobolka Lagos. Wax ku bilowday dibadbaxyo lagaga soo horjeeday waaxda booliiska gaarka ah ee ka hortaga tacadiyada ee la necab yahay ayaa waxa uu noqday dhabbihii ay dhallinyaradu ku soo bandhigi lahaayeen caradda ay u qabaan dadka Nigeria maamulaya muddada tobanaanka sana. Waxa ayna dalbadeen in isbedel degdega laga sameeyo dalka. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Olusegun Obasanjo ayaa waxa uu 2017-dii ka digay in dhammaantayo aynu ku dal fadhino fuusto baaruuda marka ay timaado arrinkaasina waxaa sii xoogaysan doona qalalaasaha dalka, ayuu yidhi. Hadalkaas waxa uu ula jeeday guud ahaan qaaradda, hase yeeshee arrinkaasi waxa ay saameynaysaa Nigeria oo ah dadka ugu badan qaaradda Afrika, laguna qiyaaso ilaa 200 oo milyan oo qof, kuwaasi oo in ka badan 60 ay ka hooseeyaan da-da 24. Laakiinse dadka haya awoodda dalka Nigeria ayaa markii hore qalad u fahmay waxyaabaha ay ka cabanayaan dhallinyarta waddankaasi, taasi oo keentay in booliisku ay sare u qaadaan tacadiyada markii hore ay ka bilowdeen dibadbaxyada. Dibadbaxyada lagu dalbanayo in lagu soo afjiro tacadiyada booliiska ee loogu magacdaray End SARS ayaa markii hore waxaa loo arkayay inay yihiin daaficidii dhallinyarada ee mar la aragta ahayd, taasi oo haatan wejiyadeedu ay u muuqdaan kuwa aan dhammaan doonin. Fakarka noocaasi ah ee xaddhaafka ah ee ku jira siyaasiyiinta ayaa sabab u ahaa jawaabta soo daahday ee laga bixiyey dhaqdhaqaaqani aan caadiga ahayn, iyaga oo loo isticmaalay tiknolojiyadda xaddhaafka ah si ay dhallinyaradu isku gaarsiiyaan wacaalkooda. Guushii dibadbaxyada ee dowladda ku qasbay inay isbeddel keento, sida inay ballan qaaday in isbeddel lagu samayn doono hogaanka ciidamada, si gaara taliska booliiska, haddana taasi horseed uma noqon inay joogsadaan tacadiyada ay geysanayaan booliiska dalka Nigeria. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.